Salaan ka bacdi, waxaan is leeyahay farxad iyo runtii sharafku way noo tahay inaynu maanta u joogno kulanka gorfaynta iyo falanqaynta iyo falkinta xeerka iyo siyaasadda wax wada lahaanshaha ama Triple P-ga, oo runtii xeer iyo siyaasad aada loogu baahnaya, baahi badan iyo caqabad badanna runtii loo qabay, hadday tahay xagga horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo howlaha in runtii la xidhiidhaa korinta dhaqaalaha oo dhan. Runtii waxaan doonaya inaan bogaadiyo wasiirka iyo tiimkiisaba runtii ahamiyadda xeerkan iyo siyaasaddan ay leeyihiin oo aada u ballaaran, runtii inay ka dhigaan wada tashi oo ay stakeholderska oo dhan runtii u yeedhaan, ay kasoo qaybgeliyaan. Had iyo jeer dadku waxay xeerarka ku baraarugaan marka la ansixiyo ee uu marayo meelo aan waxba laga qaban karin ilaa process dambe loo bilaabo oo kaabisi wax ka bedela. Laakiin waxa qurux badan xeerka marka la unkayo iyo siyaasaddaba runtii dadku inay ka qayb qaataan oy ku maarata ku dhiiradaan inay yimaadaan. Waxaan is leeyahay xeer aan PPD lahayn ama wada tashi lahayn dadka iyo stakeholderska xeerka runtii inaanu jirin. Laakiin dadku runtii inta badan ama community-ga ama ganacsatada ama cidda kale daneeyayaasha runtii ahmiyad ma siiyaan. Hadhow toole xeerkaas markuu ansax noqdo ee laga yaabo inuu limitation iyo yeesho ayay isku cilkaambiyaan inay ka qayb geli waayeen ama ay ku doodaan inaan loo bandhigin. Laakiin runtii xeerkan oo ah xeer saameynaya dhaqaalaha guud ee waddanka, maalgashiga, isu socodka ganacsiga, maxaan ku dhahdaa, sector kasta oo saa la sheegayey ka mid ah tiirarka dhaqaalaha ee dalkaba, runtii in halkan maanta aynu lagu lafagurayo laguna falanqeynayo, waana mid ka mid ah oo runtii siyaasadaha iyo hogaaminta xukuumadda maanta jirta madaxweynuhu hogaaminaya ay uga dan leedahay kobcinta dhaqaalaha. Xeerkan waxaa ka horreeyey xeerkii maalgashiga shisheeyaha oo runtii la odhan jiray xeerka maalgashiga shisheeyaha 2026 2024 ahaa, oo loo bedelay xeerka maalgashiga qaranka 99 2022. Kolkaa taasi waxay muujinaysaa in dalkeenu diyaar u yahay, soo dhaweynayo maalgashadayaasha oo dhan, soo dhaweynayo wax wada lahaanshaha sector kasto ay tahay. Intaasiba waxay muujinaysaa in haddii xeerarkaasi inoo hirgalaan oo inoo dhaqan galaan, in dhaqaalaheena iyo kobceenu runtii kordhi doono. Mar kale waanu mahad celinaya wasaaradda. Waxaan ku boorinayaa uun sharciyaqaanada iyo aqoon-yahanada runtii munaasabadda maanta iyo berriba joogi doona inay rogrogaan wixii, maxaan ku dhahdaa, dhib iyo wixii mushkilad runtii ka imanaysa inay ka saaraan, xeer qurux badan oo nidaamsan oo runtii golayaal sharciga tagana uu noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.